Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa sheegay inay xukuumadda u diyaar tahay waxyaabo kasta oo lagu dardargelinayo laguna tayanayo waxbarashada kala duwan ee dalka, isagoona halkaasi madaxweyne ku-xigeenku uu ka sheegay inay sanadkan xukuumadda uu madaxweyne Biixi garhwadeenka ka yahay u diyaarisay mashruucyo lagu tayeynayo waxbarashada kala duwan ee dalka. Madaxweyne ku-xigeenku uu maanta ku daafuray mashruuc lagu tayanayo waxbarashada guud ee dalka, mashruucaasi oo lagu magacaabay Education Cannot Wait.
Somaliland wax ka go-an inay mashaariicdan lagu taageerayo waxbarashada oo runtii ay ugu mudan tahay hay'adda UNICEF oo muddo dheer la soo shaqeynaysa Somaliland inaan garab joogsano ayaan halkan maanta u nimidnay. Aad iyo aadna runtii waan ugu faraxsannahay mashruuc kasta oo tayadii waxbarashada carruurta Somaliland kordhinaya inaan aad iyo aad u taageerno. Waxaan markasta ku faraxsannahay in aan soo dhoweyno cid kasta oo deeq bixiye ah oo shilinkooda ku bixinaysa inaan la tayeeyo waxbarashada Somaliland. Inaan maanta daah furno mashruucani Education Cannot Wait oo maanta ay bishu tahay 13-ka bisha toddobaad 2019. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan daah furno banaanka hortiina soo joogsado, annagoo muujinayna inaan naga go-an tahay inaan garab istaagno wax kasta oo lagu horumarinayo waxbarashada Somaliland. Xukuumadda Somaliland, sidaa la sheegay, waxaa markasta dadaal ku jirtaa ama programkayga xisbiga Kulmiyaba waxaa ka ku caddayn in tacliintii tayada tacliinta kor loo qaado, hadday tahay gaar ahaan weliba dugsiyada hoose dhexe, waxbarashada asaasiga in kor loo qaado waa mid naga go-an. In miisaaniyadda sanadba kor wixii korba suuragala in kor loo qaado oo la kordhiyo miisaaniyadda, sida wasiir ku-xigeenka sheegay maaliyaddu, waa arrin ka go-an madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi oo hogaamiyaha xukuumadda maanta joogta. Waxaa naga ballana inaan gaadhsiin doono insha Allah yoolkii loo baahnaa waqtigii maaragtay loo qoondeeyey ama adduunyada u qoondeysay Sustainable Millennium Goalska loogu qoondeeyey. Dhankayga wixii tamartay dowladda Somaliland diyaar baan nahay. Aad iyo aad baad mahadsantiin dhammaantiin. Waa inaga fogaya mashruucu sidaa iyo wanaagsan idinka idin taallaa sida doodeeda iyo iska shaqeeyo sidaad wada qabsan lahaydeen iyo sidii laisku fahamsiinay hawshaasi loogu midhadhal loogu noqon lahayd. Intiina halkan fadhida u taallaa. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Soomaali Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.